Cabdisalaam Guuleed waa qofkii ugu horreeyey ee soo shaac bixiya xaaladda carruurta Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, iyo sidoo kale xaaladihii ku geedaanaa ama ku hareersnaa nolosha carruurtaasi oo ay u badnaayeen duruufo nololeed oo halkaasi ku haystay iyo dayac dowladnimo oo xoog leh. Cabdisalaam inkastoo caqabado badan oo kala kulmay soo shaac bixinta warkaas, haddana ilaa hadda wuxuu qabaa in carruurtii ay ku jiraan xaaladii oo aysan jirin wax iska bedelay ilaa ay helaan gacan dowladeed oo xoog leh oo taageerta. Maanta ayaan waxaan weydiiyey su'aalo ku saabsan sida uu u arko iyo waxaa xilligan ku soo beegay hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Bismillah. Horta waa guul caana daatay, waa dabaqabasho maaragtay weeyaan, caana daatay dabaqabashadooda weeyaan. Waxaan u malaynaa Farmaajo Soomaaliya hadda waa uu ka tegay xukunkeedii, laakiin wuxuu ku dhiiraday oo ku dhega adeegay oo ku dhegaysanayay waalidiintii iyo hooyooyinkii qaylinayay muddadii inta dhowrka sanood ahaadee laamiyada maaragtay askartu ay maaragtay ku jirdilayeen ama ay ku celinayeen. Maanta marka inuu ka hadlo, alxamdulilah baan leenahay, maadaama anigu aan ahay qofka dadkii ugu horreeyey oo arrintaas maaragtay damqashadeeda iyo warbixinteedu soo gaartay. Runtii aad baan uga mahad celinayaa inuu maanta qirtay. Qirashaduna ma u malaynayo mid mutadawacnimaha xilkasnimaa inay aheede, waa mid daruufu keentay. Wuxuuna aaminsan yahay in maaragtay maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh oy kamid ahayd hadaladiisii maalmihii ugu dambeeyey waxa ugu horreeya uu qaban doono markuu xafiiska tago inay tahay raaditaanka iyo helitaanka wiilasha Eritrea ku maqnaay, inuu aaminsan yahay arrintaasu inaysan arrin mugdi geli karta aysan ahayn, qadiyad qaranna ay tahay, madaxweynaha hadda xukunka kala wareegayana ay noqon doonto shaqadiisa koowaad. Marka waxaan isleeyahay meeshaas wuxuu gashanayay, ku dhex darsanayay inuu qayb ka ciyaaray ama door ku yeeshay.
Waaya, marka dadka Soomaaliyeed ama carruurta Soomaaliyeed ee waddanka Eritrea ku sugan oo markoodii horena loo sheegay in Gadar la geyn doono, waxaa ka soo baxay warar kala duwan. Dadka qaar waxay lahaayeen dagaalkii Itoobiya ka qayb galeen, weliba hay'ado madax bannaan oo Qaramada Midoobay Baaris u qaabilsanaa sheegay, Maraykanka waa sheegay, dad Soomaaliyeed oo adigu kuw ka taha waa sheegeen. Madaxweynuhu faahfaahintaa dheer ma gelin, muxuu u dul maray oo keliya maqnaashahooda uga hadlay oo faahfaahin ugu bixin waaya baa is leedahay xaaladdii ku sugan yihiin?
Waxaan isleeyahay horta ayada lafteeda wuu ku qasbanaay maahane, shama u diyaarsan oo doonayay inuu ka hadla maahayn. Haddaad og tahay maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad u qoray oo dad badan runtii ay ila qaadeen oo Madaxweyne Xasan Sheekhna lagula dardaarmayay, asagana loo dusinayay faylasha oo wareegay Farmaajo oo lagala wareegay inay kamid noqdaan ilmihii Eritrea kow, kayskii Ikraam labo, arrinta Abu Mansuur, arrintii maarata qarax Yariisow. Waxyaabahaas waxyaaba waxay dadku ay ka sugayeen inuu wareejiyo asaga gaarto, dabcan saameynay ku yeelatay. Ilmahan waxa laga hadlayo laba qof oo saddex qofood maaha. Isaga wuxuu qoran yahay 5,000. Waxaan umalaya Cabdisaciid oo ah wasiirka arrimaha dibadda hadda, markii horena ahay agaasimaha maarata la taliyaha xagga amniga, lafteeda oo idaacadda Dalsan ka qirtay inay 5,000 maqan yihiin. Qaramada Midoobay ribooday siisay dowladda Farmaajona waxay ku sheegtay 7,000 inay yihiin. Marka inay ilmahaasu dagaalka galeen iyo inaysan gelin ilaa hadda wax nooloo markhaatiya ma hayno, laakiin xogo badan oon hayno waxay sheegayaan ciidankaasu inay laba qaybood ahaayeen. Qaybta soo fakatay ama dadka la soo hadashay ama qaarkood ay Soomaaliya soo gaareen oo anigu aan asbuucyadii ugu dambeeyey la kulmay ama maalmihii ugu dambeeyey hataa aan dhowr qofood oo kamida la kulmay, oon qaarkood la casheeyo, qaarkood la qadeeyo, qaarkood maaragtay aan isku xirayay. Waa ciidankii badda lagu tababarayay oo mariinka loo tababarayay. Waxayna afkooda iiga sheegeen Farmaajo inuu ilaa saddex jeer la kulmay oo tii ugu dambaysa ay tahay bishii Oktoobar 2020-kii markii ugu dambeysa u arkay inay ahayd. Ciidankaas marka dagaal ma gelin, in badan oo kamida daruufo nololeed iyo ciidankii Eritreanku tababarayay iyo u dhinteen. Ciidanka aan war laga haynin jiritaankoodana shaki weyn ka jiro waa ciidankii xuduudda Baadama iyo dhinaca Eritrea la geeyey oo land forciga ahaay. Waa ciidankaas ciidanka hadday dagaal galeen dagaal galay, aanan isleeyahay faylashoodii mugdi weynaa ka jira inay noolaa doonaan ama la heli doono.
Waa mahadsanta. Marka Farmaajo ma ka dhayi doontaa muddadii dheereed ee uu ka aamusnaa xaaladda carruurtaas hadalkii koobnaa ee maanta uu jeediyey?
Maya, Kama dhayi doonto. Arrintan waa jariimo qaran, waa dembi qaran oo galay, waa musiibo. Haddaad la sheekaysato ama ay kuu waramaan dhalinyaradii meeshaas ka soo fakatay, calooshaa ku gubanaysa dhibaatada ay kala kulmeen. Qof dadka ay xasuustaan ee u dhintay daruufo nololeed u dhintay, haddaad dhegaysato waxay kuleeyihin ma hurudno. Qaarkood waxay kuleeyihin habeen kasta waan soo kacaynaa, ma hurdi karno xanuunka aan dareemayn iyo mugdiga aan arkayn. Madaxweyne Farmaajo ciyaalkaas inta la kulmay iyagoo dabagaab iyo funaanad garana keliya qabo aan kaba haysanin ayuu la kulmay, uu hor istaagay isagoon seetihin inuu kasoo tegay inta 3 daqiiqa la hadlo, Soomaaliya ha noolaata ku yiri. Marka waxaan leeyahay hadda hadalkiisa waxaa ka mid ahayd: madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar, tababarkiina way dhammaysteen, way soo noqonayaan. Ciidankaas inay soo noqdaan waa waajib, laakiin diyaar iyo inay shaqeeyaan iska daayay, hal sano iyo ka badan u baahan doonaan in maskaxda laga daaweeyey, in jir ahaan loo quudiyo ciidankaas.
Waa mahadsantaha. Marka waxa uu sheegay inay jiraan duruufo sababay in lasoo qaadi waayo muddo sanad iyo ka badan ah oo tababarkoodu dhammaaday. Ma kuu muuqdaan duruufo keeni karay in carruurtaasi safarkooda Soomaaliya dib lagu soo celinayo ay joojiyaan?
Ciidankan tababarkooda wuxuu dhammaaday, kuwii tababarkii soo dhamaystay aan anigu la kulmay oo Soomaaliya nolol kusoo gaaray. Tababarkooda wuxuu dhammaaday bishii sagaalaad 2020-kii ayay dhamaysteen. Intaas waxaa loogu haayana waxay ahayd qorshe aan lagu talagelinaa dhacay. Xogta isu soo taraysa, inkastoo mugdi badan oo ka jiray, waxay ahayd ciidankan sababta loo qaado Soomaaliya looga qaado xagga loo geeyey. Qorshihii marka wuxuu ahay heshiiskii saddexda wadan ay galeen ee saddex geesoodka ahay Eritrea iyo Soomaaliya, oo maaragtay injineerka ka ahay madaxweynaha Eritrea Afawarqi, oo ahay in wadan kasta 10,000 oo askari laga keeno, 30-kaas askari oo ciidamo diyaarsana wadanba mar lagu kaalmeeyo haddii awoodda looga baahdo. Soomaaliya ugu horeysay. Madaxweyne Farmaajo waxba laga dhaadhacsiina waxay ahayd 30,000, 10,000 keenso, 20,000 aan kugu kaalmaynaynaa, doorashada iyo waxaan aad ka hadlaysiina iska dhaaf, xoog baan kugu qabanaynaa dalka Soomaaliya. Ciidankaas marka waxaa dib u dhiga marka oo soo celidoodii dib u dhigay dagaalkii Eritrea, oon isleeyahay waa waxa badbaadiyey dagaalkii Tigrayan ka wadaa Ethiopia ay galeen, waana waxa badbaadiyey Soomaaliya, qorshihii ciidankaas lagu qaadana meesha ka saaray.
Waa mahadsanta. Ugu dambeyn, weli waalidiinta Soomaaliyeed ma joojin qayladhaantii ay ku dalbanayeen caruurtooda inay la kulmaan oo dalka dib lagu soo celiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waaye cusub u bilowday Soomaaliya oo aad og tahay dhibaatada ka jirta maareynteeda iyo xal uhelideeda ku mashquuli doona. Maxaa kula talinaysaa madaxweynaha cusub?
Madaxweynaha horta Ilaahay subxaana watacaala hawsha uu hayo hala garab galo, Ilaahay ha u fududeeyo. Annagu inaanu u duceyno iyo inaan wixii talaasiinaan ku leenahay. Waan ogahayo mas-uuliyad badanna way dul saaran tahay, wax badanna wuu ka ilduufi doonaa. Inuusan arrintan ka ilduufin. Waxa laga hadlayo waa 10,000, waa 5,000, waa 6,000, waa dhalinyaradii Soomaaliyeed, waalidiintii Soomaaliyeed oo arkeysa. Waxaan aqaanaa waalidiin indhabeelay say u oynayeen, waxaan aqaanaa waalidiin dhintay iyagoo ilmahoodii weli u barooranaya, waxaan aqaanaa kuwo og ilmahooda inay dhinteen oo aan ilaa had jacsi u dhiga karin cabsi ay ka qabaan dowladda Soomaaliya. Madaxweyne marka inuu horta waajibka sow sheegaba waajib weyn iska saaro hawshaan, faylasha ilmahan iyo raadintoodan uusan cid isaga tuurin oo wixii guddiyada loo saari jira ka dhigin, yani dad ehel u ah, dad qabiirkeeda leh, dad damqashadeeda leh iyo waalidiintu waa inay qayb ka noqdaan raadinta ilmahaas. Waxaana ugu horreeya waxay tahay qaab sidii lagu heli lahay faylasha. Aniga faylalan hayaa, dabcan madaxweynuhu faylalow hayaa, dadaa jiro arrintaas ka mas-uula oo magacyo leh oo 1 iyo 2 iyo 3 4 ah oo la ogyahay dadkii qoray inay yihiin. Dadkaasaanu haynaa. Marka in si saxa loo tixraaco, si saxa loo tixgeliyo, madaxweynuhuna waxaan isleeyahay waa waajib qarane awoodda ugu horreysa inuu saaro siduu ciidamadaas kusoo celi lahaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel.